Bismillahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh halkan isku yimid aad iyo aad baan u salaamayaa. Maadaama ay Ramadaan tahay, waxaynu ku talagalnay xafladda caawo ahaan, dadkiina way imanayaan. Markaa waxaan ka culusdaadanaynaa habeennimada, maadaama ay Ramadaan tahay, waan soo dedejinnay. Inta kalena waxaan u qaban doonaa xaflad labaad oo haddii Alla yidhaa caawa markay yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa haddii Alla yidhaa, waxay u kalifay suldaannimada ta'da iminka taagan oo aan lahayn suldaan. Waxaan isku wadi doonaa beesha iyo dadka kale ee Somaliland sidii aan awalba soo dhowaynta iyo waxqabadka iyo waxaan wax ka qaban doonaa siyaasad xumada iyo waxaanu kala saari doonaa siyaasadda iyo suldaannimada. Anigu siyaasaddii waan ka fadhiistay maadaama nin badan ku jiray siyaasadda Somalilandna way had iyo goor way samaysaa, guulna lagama gaadho ilaa intaynu helayna ta Maraykanka oo kale. Anigu waxaad iga ogaanaysaa suldaan iyo waxqabad iyo walaaltinimo iyo inaan ummadda isku soo jiido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.